Ninkaas Ilka Case mise waa indhahayga? Haye, Ijaabo aw, Ijaabo, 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 ma saaran tahay gaariga mise odaygu waa keligii? Ya. Wallaahi bilaahi, waa ayadii shirka dambe fadhida. Warkii hore war soo dhaaf. Fanaan qaran Ilka Case Qays iyo Ijaabo oo booqasho ku jooga, isla markaasna ku tamashlaynaya dalka Turkiga. War Ilka Case, war xaggee ku raacnaa? See wax leedahay? Bishii hore waa ummadda Soomaaliyeed jaahwareer ku riday, tanna mana silsilaysaa? Videoga waxaa ka dardaarmayaa Nimca Joker inaan loo share garayn. Ya walaashay, waxaa ku jira content aan baa ku xambaarsan yahay aan niyadda u fiicnayn. Sidaa halkaa ka arkaysaan, Ilka Case iyo Ijaabo gaari bay saaran yihiin. Mar aroos bay joogaan, mar waa la wada cashaynayaa, mar gacmaha la isdhaafsaday. Yaa xilmigaa ma garan karo. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya channelkiisa YouTube inaad subscribe saarto, bartiisa Facebook hee gacmaha camaariila kaama daaqday inaad follow saarto, like commentiga iga soo badiso, videogana iga sii share garayso. Ilka Case waa garanaysaan, waxaa la yidhi lagu xaantoo lagu xasuustaa ka horeysa. Waa caan caan dhalay fanka Soomaaliyeed, wiilka shitay weeye, waa boqorka shanta Soomaaliyeed. Ninkaas wuxuu qabaa Nimca Diamond ama Nimca Joker saa u taqaaniin, gabar iyaduna milge iyo miisaanle. Reerkaa bishii horeeto waxaa soo baxday oo baraha bulshada aada la isula dhaafsaday in Ilka Case uu mehersaday gabar kale oo uu labeeyey, gabadha oo la yidhaahdo Ijaabo, oo ganacsata iyaduna oo dalka Turkiga ku nool. Nimcona waa ganacsato. Ilka Case dee maamahdaydii miyuu maqlay? Faradu falaa wax duuga yaa xusul baruur wax haysata ganacsato isagu. War waa nin fariida, yaa kama lagama agwaayo. Arrintaas sidii ummadda qofba meel ula jiidayey waxay ku soo dhammaatay Nimca Joker oo ina tiri arrintaasi waxay ahayd inqilaab dhicisoobay. Hadalkaas de waayeelna hadalka waxaa la yidhi waa loo sarbeebaa, carruurna hadalka waa loo saafaa. Inqilaab dhicisoobay waa garanaysaan wuxuu ula jeedo mise waa inii saafaa? Micnaheeda weeraraa la igu soo qaaday, waxaa la damcay madaxtinimada in la iga rido, laakiin ya kursigaygii waa difaacday. Saasaa hadalka u dhignaa. Arrintii halkiibay ku dantay. Ilaa shalay waxa soo shaac baxday oo barihi bulshada qabsaday Ilka Case iyo Ijaabo oo booqasho ku jooga oo ku tamashlaynaya dalka Turkiga, isla markaasna Ijaabo ay barteeda Snapchatka ay soo gelisay sawiro iyo fiideoyo ka turjumaya xaalad kale. Ijaabo see waxyeeloosaa yaa xaalad kale, gacmo la isdhaafsaday, cunto la wada cunayo, miisaa u buuxa, waa garanaysaa oo maaragtay adigoo xataa hadda maxaan ku rahdayay afka kasoo qaaday aa gaajoonayso, miisaa usoo buuxisay, mar dad saa isugu dhegan, mar gaari wada saaran. Yaa gaariga markuu saaray heesta u shidan mataqaanaa? Heestii waxaa u shidan ahayd Somaliland, duriyadii Somaliland. Ilkaasi waxaan idhi ninkaasi la jeesanaa. Bal waa tane, bal videoga u shidan aan daawano. Ninkaasi Ilka Case mise waa indhahayga? Haye, Ijaabo aw, Ijaabo, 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 ma saaran tahay gaariga mise odaygu waa keligii? Ya. Wallaahi bilaahi, waa ayadii shirka dambe fadhida. Odaygu xataa hadhowdii marmarsiyo si u helaa. Yaa videogaas aniga waa laygu gaaday, la igama duubin. Yaa odaygu isagaaba duubaya, gacan dheeraabaa iri gadaal ugu geynaya. Ilkacsi legend, waxba lagama qaban karo. War Soomaali, Soomaali waa ka waashay, waa ka waashay. Salaada Ruushka kuu saaraya. Halkaasay ku tamashlaynayaan, ku dalxiisayaan. Waxaan isku dayay marka inaan la xiriiro dad ka agdhow Ilka Case, close ku ah. Waxay ii sheegeen Ilka Case inuu dalka Turkiga ka laabtay, hadda uu diyaarad sii saaran yahay, Minnesota uu dib ugu laabtay. Waxaa kaloo ay dadkaasi ii xaqiijiyeen kadib markii Ilka Case ay la xiriireen isaga laftigiisa inuu u sheegay in Nimca Diamond, Nimca Joker, ay tahay xaaska Keliya ee uu qabo. Hadalkaa waxaa laga soo xigtay Ilka Casi, waxaana ka soo xogtay ilo xogogaala oo Shiino Culay u soo dusiyey. Bal amarkaasi dhe, amarkaasi dhe, Ilka Case Soomaaliba isagaa ka waalay. Ilka Casoo badanida wiilkayow, xaggee kuu qaada, xaggee kuu qaada? Bishii hore Ogosto, yaa Ogosto iyo kala aamus baa dadkii Soomaaliyeed wada dambaajisay. Ninkii waa kan, xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay. Sebtembarna mana silsilaysaa Ilka Case. Midda kale, waxaan maqli jiray haddii Ilaahay maal kula maago, yaa qaalmo dhalaya buu ku siiyaa. Hadda Ilka Case heeso hadalkii buu baaba gabadhuu guursado hees buu u qaadayaa, tii uu maalin shukaasado hormaraba hees buu u qaadayaa, mid yara laga rabo, mid walbaa heestaa markuu ugu tuuro waa iska dabagelaysaa. Yaa boqoradii weeye, boqoradii Puntland buu adduunku soo laastay maanta. Yaa duriyadii Somaliland, yaa war ninku waryaa, war ninkaasi cajiibsana, cajiibsana, cajiibsana. Yaa Ilaahay anuu fan weydiisan maye, wax dhaamaan weydiisanaya, laakiin fankaa Ilka Case mid lagu khasaaray uma eka. Fan Ilaahay wax la weydiisto maaha, risaaqadaa taa weydiistay, laakiin fanka Ilka Case waa mid lagu faa'iiday. Yaa maruu boqoradii Puntland meel walba yaa waa ku tuuraa, waa ku tuuraa, heesahaas ugu tuuraa. Cid yarad weydiinaysa, yaa cid ka daba hadlaysa ma jirto. Geedkii haweenaha waa iska indhaha la iskala raacaya, wakaasaya. Marka arrintaas kolley waa sheeko kale, waa hawl kale. Shiino Culi kusoo fogaan mayo, laakiin xogta intaan hayaa intaa weeye. Odaygiina hadda Minneapolis buu ku noqday. Bal waa arkaynaa xaaladdu see sii noqoto. Anigu kolley qoyska qoys aan aada u taageero waaye, Nimco Diamond iyo Ilka Case, waana u duceeyey horay, haddana waa u duceynayaa. Isku waala, ilxumi idinma aragtaan leeyahay, isku barwaaqooba, dad isku soo baxaya oo noocii la isugu talagalay ah baa tihiin. Shaydaan habaar idinkuma kala geeyaan leeyahay. Gacmaha shisheeye waa badan yihiin, war hooy isjira, saasaa idin leeyahay. Waa Shiino Cule oo idin leh. Ninkaasi Ilka Case bay waa indhahayga. Haye, Ijaabo aw, Ijaabo, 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 ma saaran tahay gaariga mise odaygu waa keligii? Ya.
Somaliland,
Wallaahi bilaahi, waa ayadii shirka dambe fadhida. Odaygu xataa hadhowdii marmarsiyo see u helaa yaa.